Bismillah guys, soo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Long time no see. Maalmahan aad aan kaaga mashquulay. Kulley arrimo badan oo ku mashquulaa jiro. Waxaa laakiin ka shaqeynaya inaa dib idin soo laabto, inkastoo idinkana ay soo raadi weysaan. Ustaadki waxaa halkoo ka baxo soo dhihi weydeen, waa idin yara caraysanahay. So marka and iska kaftan intaa. So marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo strategy kuley aan aada u jeclahay, horena aan idinla wadaagay, laakiin waxaan rabaa maanta si detailed ah ama si qoto dheer oo deeply ah inaan idinla wadaago. So marka strategy magaceeda waa detailed silver bullet strategy. Strategiyadana ruleskeeda waa very simple. Waa afar sharciyadooda ay leedahay, waa afar rules. Number one, waxaan u baahannahay where is the last PD array market respected. Waxaan u baahannahay halka PD array ugu dambeysay ayuu marketka ixtiraamay ama respect gareeyay. Ixtiraamay markaan ku leenahay, waxaan kala jeednaa PD array. Horta PD array markaan isla dhahno, waxaan umaleysaa maybe inay arday gadaal nooga soo biireen. PD array cashiro badan aan kasoo diyaarin. Cashir waxaa jiro si fiican oo faahfaahsan aan hore ugu soo diyaariyey. So marka ma rabno inaan dib ugu laabano, waqti badan ku lumino. So marka waxyaabaha ugu muhiimsan PD array waxaa kamid ah order block, fair value gap, breaker, mitigation block. So marka waxaan u baahanahay marka maanta markaan ku leenahay last PD array marketka ixtiraamay, waa yani PD arraydan soo sharaxnay mid kamid a inuu marketka ixtiraamo ama rejection kusoo dhacdo. So marka marketka sida caadiga ah, markuu yani marketka higher high higher low sameynayo, there is area ama waxaa jirto meel marketka rejection kasoo sameynayo ama laga soo celinayo. So marka meelahaas oo kale waa inaan ku aragnaa PD array. PD array marka la ixtiraamay oo marketka areadaas kasoo celisay, waa inaan number one helnaa meel marketka laga soo celiyey oo area strong area ah. Number two, waxaan u baahannahay liquidity taking in the opposite direction. So marka maadaama jihada tusaale marketka buy u socdaa ama sell u socdaa, marka directionka aan rabno marketka inuu u socdo mooye, directionka kale waa inuu liquidity ka qaataa. Ma fahmaysaa? Tusaale ahaan marketka waxaan rabnaa inuu u socdo buy. Maadaama marketka buy aadayo, waa in buydaas liquidity oo ka qaato. Haddii uu sell aadayana, waa inuu sell ahaan sell side liquidity inuu ka qaato marketka. So sharciga saddexaad waa maxay? Sharciga saddexaad waxay tahay waa in fair value gap ama breaker aan helno, waana waqti cayiman, waa 10 a.m. 10 a.m. markaan ku leenahay, waxaan ula jeednaa New York time, waa 10-ka subaxnimo New York time ama 2da subaxni, 2da duhurnimo ee New York time, waa Eastern time. So marka saacadaha idin sheegay mar walba casharadan ku sharxno New York time ayaan isticmaalnaa. So marka strategiyadana waxaa looga qaataa 2 to 1 R risk reward ratio. Waa haddii tusaale ahaan $20 aad risk garaynaysid, waa inaa heshaa $40. Haddii $500 risk garaynaysid, waa inaa heshaa $1000. Haddaa $1000 risk garaynaysid, waa inaa heshaa $2,000. So marka strategiyadan keliya waxay ku shaqeynaysaa Nasdaq ama futures. Futureska ayaa kaga shaqaysan kartaa. Khaasatan waxaan aad ugu jeclahay inaan kaga shaqaysto Nasdaq ama NQ, habsa u taqaaniin. So marka afartan rules waa inaan marka hore si fiican isla fahnaa. Markaan ruleska fahano kadib ayaan examplada iyo casharada aad toos u aadi doonaa. Number one, waxaa idin sheegay in PD array oo loo baahan yahay marketka laga soo celiyey PD array ay tahay. Number two, liquidity in la qaato. So marka liquidity la qaadanayo waa high probability liquidity in la qaato. Any area ama any high ama any low liquidity laga qaatay keliya kuma haboono. Waxaan u baahannahay very important area. A very important area marka kulena waxaan kala jeednaa yani high very important ah oo muhiim ah ama low muhiim ah. Marka maxaa kamid ah? Example ahaan waxaa kamid ah previous session lows and highs. Previous session lows maxaan kala jeednaa? Marketka marka la joogo waxaa jiro sessions waxa la dhaho Asian session, London session, New York session. Saddexdaasa ugu muhiimsan. So marka sessionskaas waxay leeyihiin high iyo low. Tusaale ahaan marketka waxaa laga yaabaa areadan inay tahay there is a high consolidation marketka galay. So marka consolidationkan areadan highga ama areadan lowga, let's say example waa Asian session. So marka areadan halkan ama halkan inuu liquidity ka qaato. Sidoo kale waxaa dhici karta marketka sidoo kale inuu tusaale halkan sameeyey in this area. Marketka waxay noqon kartaa inay tahay London session, London session highs and lows. So marka mid kamid waa inuu ka qaataa ama New York session highs and lows. So marka Waa in sessionada mid kamid a in liquidity laga qaato. Waxaa soo labeeyo previous daily highs and lows. Previous daily highs and lows wax kale maahan, waa maalin, tusaale ahaan maanta oo kale, maalintii ka horreysay oo yesterday ah ama shalayto ama daraad, waa in highgiisa iyo lowgiisa marketka liquidity ka qaato. Misla fahmi? Waxaa soo saddexey kara marka weekly highs and lows. So marka waxyaaba ugu muhiimsan oo liquidity market kaga qaato waa inay session highs noqotaa ama lowskeeda, waa inay noqotaa previous daily highs oo ah maalinta ku jirtid maalinta ka horeysa ama maalinta kasii horreysay daraad oo kale ama maalinta saddexaad oo kale, ama weekly candlekan weeklyga ah highgiisa iyo lowgiisa in liquidity laga qaato. So marka intaas taa isla fahno, waa hore un socon karnaa. So marka sessionskaas keliya ayaa calaam saaranaysa. Hadduu session yani high random iska yahay, UK high probability maaha. So sidoo kale waxaan u baahanaa marka fair value gap iyo breaker. Inta marka waa isla garana, soo maahan? Waqtiga aan raadinayno waqti kale maahan, waxaan raadinaynaa waa AM session iyo PM session. AM session maxaan kala jeedaa? AM session dadka inta badan trade gareeya futures way fahamsan yihiin. AM futures marka wuxuu leeyahay waxa la dhaho AM session iyo PM session oo New York time ah. New York marka la joogo, marka AM session waxaa furmaa 8:30 oo ah labada iyo bar, sideedda iyo barka subaxnimo, ilaa iyo wuxuu soconayaa marka 11ka oo 5 saac oo yani 11 AM. Intaas waxaa la isku dhahaa AM session. PM session waxaa la isku dhahaa 1da duhurnimo, kowda barka ilaa iyo 4ta galabnimo. Intaasna waxaa la isku dhahaa PM session. So marka annaga muhiimadanu maahan AM session iyo PM session dhammaan inaan trade gareyno. 2 saacadood kamida mid kamid aan trade gareyna oo ah 10 AM New York time oo AM session ah iyo 2 PM oo New York time oo ah PM session. Intaas la garana, soo maaha? So marka waxaan aadaynaa exampleadeena. Number one, marka ruleskeena waa inaan ku dabaqnaa. Waxaan u baahanaha number one, tusaale ahaan sida caadiga ah marketka, jihada marketka ku socda waa iska fiirinaysaa. Waxaan ujeednaa marketkan inuu sameynayo down trend. So marka laba mid aan kaga talinaa: weligaa marketka marka u socdo down ama buy u socdo, top marketka ka qaadan. Top maxaan kala jeednaa? Tusaale ahaan marketka meeshan oo kale lagama galo oo yani adigoo isdhahayo, "Okay, marketka maanta dhan wuu soo daadanayay, waxaa laga yaabaa inuu kor aado." Waxaas cilmigaas meeshan kama shaqeyso. Meeshan waa yani waa bottom waaye, waa down waaye. Inaad meeshan yani ka trade gareysid is not good. Sidoo kale in market tusaale ahaan maanta dhan kor uu soo socdane, inaad halkan ka trade gareysid aad dhahdid, "Okay, marketkan wuu iska daadanayaa," macna ma sameynaya. So marka mar walbo waa in directionka marketka aad la socotaa. Directionkeena markaa isla fiirinana, marketkan down trend ay waaye, guud ahaan hoos u socdaa. So marka waxaan u baahanaha marka area marketka laga celin karo, ha noqoto any PD arrays, order block, fair value gap, whatever. So marka meeshan waxaan ka haysanaa in this area there is a order block. So marka order block waxaan u naqaano, arday inta badan waan usoo sharaxnay. Keliya maahan last candlekan order block, all this area zonekan waxaa loo yaqaana order block. So marka haddii si qurux badan aan usii sawirano, waa candlekan hoostiisa ilaa ay candlekaas kale. Intaas ayaa very very sensitive ah. Inkastoo yani aad samayn kartid in aad soo qaadatid Fibonacci, kadibna halkan ilaa halkan 50% wixii ka hooseeyo, intaas sensitive ah, intaasaa muhiim ah inaad trade ka gashid. So marka meeshan waxaan kaga jirnaa in marketka marka hore down trend ahaa, halkan marketka laga soo celiyey. So marka ilaa hadda ma hubno in marketka meeshan laga soo celiyey, laakiin waxaan u baahannahay, waxaan isleenahay number one ruleskan oo ah last PDR marketka ixtiraamay. So marka waxaan ka haysanaa order block. Order block ama la ixtiraama ama la ixtiraami doonaa? Let's see. Waxaan aadaynaa down trend oo waxaan aadaynaa yani, sorry, time framekan ka hooseeya kan aan marka hore joogto. Tusaale ahaan marka hore waxaan joognay 1 hour 15 minute aan aadaynaa. So we will see in areadan la ixtiraami doono. Waxaan ku ogaan karnaa in hoos loo jabsado, kadibna aan isla fiiri doonaa. Haddii kale hadduu kor aado oo marketka kor sii aado, wax meel area la ixtiraamay ma haysano, soo ma? So marka ruleskeena kaasaa ugu muhiimsan. Beautiful. Halkan maxaan ka haysanaa marka in this area? You see, marka hore waxaan haysanay sharcigeena ahaa PDR oo order block. Order block market in la ixtiraamay in kale iskama gelaysid, risk ma qaadanaysid. Waxaan u baahannahay inaan sugno si arean aan u dareemo in rejection ka dhaco ama la celiyo. So market waxaa dareemaysaa in rejection fiican dhacay. So marka halkaana maxaa ku dhacday? Marka arean waa la jebiyey, hoos oo marketka loo jebiyey, soo ma? In this area rejection ay market ku dhacay. So marka halkan maxaa ku haysanaa? Fiiri, there is a displacement, very big displacement. So marka rules number one haysanaa oo ah in marketka area laga soo celiyay, rejection ku dhacay. Ruleska labaad muxuu ahaa? In liquidity la qaato. Here waxaan ku haysanaa meeshan areadan there is liquidity here. Okay, Liquidity marka is yani high probability setup liquidity ma yahay? Okay, maanta waa maxay? Tusaalahaan waa Talaado, shalayto oo Arbaca ahayd marketka highgeeda waa kan, lowgeedina waa kan. So marka meesha maxaa ka dhacay? In shalay highgeedii market liquidity laga qaato. And then so rule number one oo ahaa in PDR market rejection meesha kasoo dhacday, liquidity meesha laga qaato. Laba sharci oo already meeshan ku haysanaa oo ahaa sharcigeena koowaad rejection inuu ka dhaco ama la ixtiraamo high PDR. Sharcigeen labaad oo ah in liquidity high probability in high ama low liquidity laga qaato oo laga qaatay. Yani haddaa i weydiisid, okay, arean liquiditygan inuu high probability ku ogaana, okay, waxaad ku ogaan kartaa session highs miya ama session low miya. Waxaa ma yahay, ii sheeg, tusaale ahaan, let's say previous daily high and low, shalayto highgeeda ama lowgeeda ama weekly. So marka shan waxaan ku haysanaa one mid kamid a oo ah shalay ama dorhat highgeedii oo liquidity market meesha laga qaatay, kadibna displacement. Meesha marka maxaan ku haysanaa? There is two things meeshaan ku haystaa. Marka there is a breaker and fair value gap. Midka dunta ayaa ka qaadan kartaa trade-ka. Marka meeshan waxaan ku haysanaa number one candleka muxuu noqonayaa? And this candle muxuu noqonayaa? Waa breaker. Okay, soo ku noqday marka in this area breaker wuxuu ku noqday marketka halkan u yimid, koraa la aaday, area liquidity laga qaatay, kadibna hoos loo soo jabsay. So marka this is a breaker. Sidoo kale meeshan waxaa kusii haysanaa there is a fair value gap. So marka this breaker maadaama weak yahay, fair value gap breakerka isku dhex jiraan. Okay, let's take fair value gap kan qaadano. So labadoodana waa qaadan kartaa, midka doonta qaadan kartaa. And then trade kale kan ayaa ka gelaynaa. So marka muhiimadda kale oo ahayd labadan rules markaan soo dhaafno, ruleka saddexaad muxuu ahaa? In marketka oo yahay AM session ama PM session oo mid kamid ah oo ah in lagu jiro saacadda 10 AM Eastern Time New York session ama 2 PM. So marka xilligan aan fiirino hoos meelahan areada, meeshaan fiiri, way kaa tusaa saacadda. So marka meeshaan doorkii xilligan oo kale qaaday ku maqnaayeen, marketka soo aaday. Entrygiina marka goormeen qaadanayna? Waxaan qaadanaynaa 8 saac. So marka ama 2 PM noo soo qaad limitkeeni. Let's say limita marketka rabna inaan ku galno oo sell ah, halkaan noo dhig stop lossken, halkaan noo geey TP gen 1 to 2. So marka marketka halkan consolidation yar oo iskaga jira. Waxaan rabnaa marka in entrygeena noola furo. Beautiful. See, 8 saac iyo bar ama 2:30 oo yani PM New York session ayaa marketka noola furay. Kadibna muhiimad marka maxay tahay? Markuu tradeka aad gashid, waxaa u baahan nahay number one inaad yani screen iska damisid, iskaga tagtid. Haddii aad dhahdid tradekeyga management ku sameynaa, trade management yaa sameynaa, muhiimaddu waxay tahay in tradekan aad yani u ogolaatid inuu tradeka keligiis shaqeeyo. So dadka inta badan waxaa aad jiro arday fara badan oo tradeka markay galaan kadib, maxaa la dhahaa, emotionkooda tradeka yani la shaqeynayo. So marka emotionka waxaa la sameyn kara, tusaale ahaan tradeka waxaa laga yaabaa inuu wax yar kor aado oo yani stop losska aana gaarin, meelahan kale markuu tago aad dhahdid tradeka iska xirtid, ama markuu profit yar ku siiyo is dhahdid, "Okay, inta is enough." So marka muhiimaddu waxay tahay inaad marka hore yani riski aad ka bixi kartid aa gashid. Tusaale ahaan account waxaa haystaa $1000 ah. So marka ma ahan inaad risk gareysid in ka badan 2%. Waa doqonnimo inaa risk gareysid. So marka haddii marka yani riski aa qaadan kartid aa qaadatid, tusaale waxaan ka wadaa riski aa qaadan kartid, tusaale ahaan haddii $1000 haysatid, yani risk gareysid $100 ama $50, yani uma aragtid in high riski aa qaadatid. So marka tradekan emotionkaaga banaanka ku noqonaya. So marka let's see wax meesha ka dhaco. Okay, perfect. Waxaa laga yaabaa adoo isku hurda in tradekan TP-ga kugu dhaco. Very very simple area. So marka ruleskan dhan oo noo wada ixtiraamay, areadan oo order block ahayd oo high probability PDR laga soo celiyey, liquidity meesha laga qaatay yesterday's high, kadibna marketka inuuna siiyo fair value gap ama breaker, saacadduna ay tahay 2 PM. Easy. So marka waxaan qaadanaynaa example-kana labaad. Example-kan waxaan ku qaadanaya PM session oo ah labadii galabnimo, duhurnimo. So marka tradekan labaad aan qaadanayno, let's see here. Example-kan waa example kaloo fiican. Meeshan waxaan ku haysanaa there is a fair value gap halkan ku haysanaa. Okay, beautiful. So let's see marka tradekeena fiirino, yani marketka muxuu socdaa?
Let's see, very very simple area. In this area market muxuu socdaa? Is going up, waa uptrend. So marka mar walbo marketka uptrend u socdo, against trend ha noqonayn adig weligaa lahaa. So marka muhiimaddu waxay tahay marka inaan ogaano in marketka continuation oo yahay, areadan marketka la ixtiraamay, kadibna kor loo wado. See ku ogaanayna marka? Okay, meeshan waxaan ku haysanaa PDR oo ah fair value gap. Marketka u imaayay dan wuu taabtay, kadibna rejection xoogan ayaa ka dhacay, kadibna direction kor ayaa loo jibiyey. Misla garan? So marka ruleskeena koowaad haysanaa oo ah in marketka PDR oo ixtiraamay. Sharcigeena labaadaan u baahannahay oo ah in marketka liquidity qaatay. Okay, let's go to 15 minutes. 15 minutes markaan imaano, waxaan u baahannahay in session lows ama highs la qaatay ama previous daily lows and highs. Okay, saacadda halkan fiiri, waa maxay? Waa 3:30 oo ah London low. There is London low here oo ah London session low. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa consolidation oo ah saacadan xiliyadan oo kale markaa fiirisid waa session lows. So marka waqtiga dailygii candleka oo celebratorka ii furan oo maalinta halkaan ka bilaabatay, marketka muxuu ku jiray? Consolidation Asian session, kadib kor u aaday, kadib hoos la soo aaday. So marka areadan waxay noqotaa waa engineer liquidity ama Asian session lows. So marka halkan waxaa ku haystaa laba session lows oo ah London iyo Asian session low. Perfect. Meesha marketku imaayay oo ah fair value gap waa laga celiyey, liquidity wuu ka qaatay. So marka meeshaan ardayda markaan isla fiirino, waxyaabo kale kaga jidaa jiro maanta cashirkeena qusiinin oo laakiin video hore oga kasoo sameynay oo ah AMD. Waxa la dhaho AMD maxaa loola jeedaa? Waa power of three accumulation. Okay, you see here, sorry, meeshan waxaan ku haysanaa, cafwan, consolidation, kadib marketka hoos la soo aaday, kadib koraa la aaday. Maxaan u naqaanaa marka? Waa power of three accumulation, okay, manipulation and then distribution oo ah marketka inuu kor aado, si strong la kor u aado. So marka meesha marka confluence fara badan aan ku haysanaa. So marka sharcigeena iyo istiraatiijiyadina maanta oo ahaa in marketka la ixtiraamo PDR oo ah in this area zonekan muxuu noo yahay? Fair value gap. Haye, liquidity ma la qaata? High probability liquidity. Okay, waa la qaata. Waa Asian ee London low iyo Asian session lows, engineer liquidity, boom. Okay, marka su-aasha saddexaad isweydiin waxay tahay, waqtigaan u baahan trade inaan qaadano silver bullet eh ma la joogaa? Okay, candlekan calaamadda noo saar, inta noo fiiri, waa 9:45. Okay, 9:45. So marka candlekan ku xigo maxaa furmi doono xilligaan u baahnayn inuu furmo oo ah 10 AM. Okay, fair value halkan ku haysanaa, trade halkan ka gal. Okay, trade weli yani muusan chance na siinin. Okay, liquidity meesha laga qaatay, boom, structure korna waa loo jibiyey sida caadiga u jeedno. So marka waxaan u baahannahay trade halkan kama gelaysid, waxaan u baahannahay in hoos uu soo dego, retracement na siiyo, fair value gapka na siiyo, kadibna tradekin halkan aan ka qaadano. 1 to 2, very very easy. So marka let's see. Okay, oh, sorry. Meesha maxaa ka dhacay? Meesha waxaa ka dhacay marka marketka uu kusoo laabtay, candlekan kale kusoo laabtay oo saacadda uu ku furmayay 10 AM New York session, AM session, New York time. Okay, marketka wuu furmay and then tradekiina waa noola qaaday, kadibna kor ayaa la aaday, TP-giina ayuu marketka kor u raacay, TP-gina u gaaray. So marka waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid, okay ustaad, maadaama meeshan breaker aa ku haysto in this area, maxaa loo yaqaanaa? All this area waa breaker, soma? Waa breaker, sababtoo ah here marketka waa highga, hoos aa loo soo jebiyey, inta liquidity laga qaatay, kadibna kor aa loo jebiyey. So marka sidoo kale halkaa waa ka qaadan kartaa, laakiin mar walba waxaan jeclahay in marketka 50% ka hooseeyo oo isiiyo discount. Discount waa maxay? Waa in raqiis aan ku gataa tradeka. Hadda halkan ka galo, waxaa laga yaabaa stop losskayga inay iga dheeraato. Okay, let's see, halkana trade ka galay, stop losskayga sidoo kale hoos soo noqday, targetkayga micnaha dheeraanaya markaas. Let's see. Okay, 2% halkaas ayay noqotay. Kan waay ya, kan ka hooseeya waay 2%. Marka 1 to 2 goor intay noqonaysaa? So marka maalinta dhan waa inaad tradeka hold garayaa see. Laakiin kan kale, tradekan kale ya, kan 2% meeshaan dhexdaa kaga qaatay. So marka mar walba saasay ku kala fiican yihiin. Haddii halkan aa qaadatid, high risk aa qaadatay oo ah stop losskaagu dheer, laakiin hoos marka trade ku sugtid 50% wixii ka hooseeya ama 50 fair value gap waa the perfect time, meesha u fiican trade laga galo. So marka labadaas example ayaan jeclaystay in aan idinla share gareeyo. Sidoo kale waxaan jeclahay in waqti fara badan aan ii helo, si arday inta badan igu soo codsataa jirto oo Instagramka igula soo hadashay oo yani codsanaysa inaan soo sameeyo course 2024 mentorship ah. Marka insha Allah waxaan jeclaha iyadana inaan isku dayo inaan soo sameeyo. YouTube-kana idinla soo share gareeyo insha Allah. YouTube-kana idin soo dhigi doonaa course free ah. Marka guys, soo dhawaada. Wixii su-aalaha qabtaan comment sectionka noogu reeb.